Ku saabsan yahay waa qaybtiisii saddexaad ee dhacdo amba kulankii saddexaad ay isugu yimaadaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Ujeedadiisana waxay tahay heshiisyo lafdhabar u ah xiriirka labada wadan in loogu qoto dhigo. Laba mar hore usoo dhacay, midkan waa midkii saddexaad oo ka dhacaya dalka Kenya, horena uu usoo dhacayay. Waxaa ujeedada laga leeyahay na waxa ay tahay ilaa iyo inaan heshiis isla galno toddoba qodob ka kooban amba toddoba heshiis amba isfaham guud inaan samaysano. Shirkan waxaa markaa uu soo socday muddo 6 bilood ah qabanqaabadiisa. Hadda waxaa meesha isugu yimid oo maanta goobjoog ku ah guddigii farsamada ee labada dal oo markii laysku celsho gaaraya ilaa 80 qofood, Soomaaliya 30 40 ka socoto iyo dalka Kenya 40 ka socoto. Waxay ka yimaadeen dadkaas hay'adaha kala duwan ee dowliga ah, wasaaradaha kale waxaa ka socdo agaasimayaasha qaar ka socdo, waxaa ka socdo xogeyaasha guud wasaaradaha joogo, waxaa jooga la taliyayaasha xafiiska prime ministerka arrimaha kala xiriiro. Dhammaan hay'adahaas dhammaantood ayaa ku sugan. Dhanka Kenyana sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iyo hay'ad dowli ah oo laga socon malaha. Waxaan maanta ka doodaynaa qodobadii heshiiska saldhigga uu ahaa. Horaan usoo diyaarinay, waa isdhaafsanay. Hadda marka hoos in loo dego, laga hadlo, la qiimeeyo waxyaabahaas ka dhacayo. Markay barnaamijka dhammaado isla afgarano maalinta Axadda ah oo bishu ay tahay 5ta, waxaan u gudbi doonaa golaha wasiirada labada dal oo ay ka socdaan ilaa 7 ilaa 8 wasiir labada dhinac, ayagaa ka doodi doono. Maalinta Isniinta ah oo bisha 6da ay tahay heshiiskaas waa la saxiixi doonaa, waxaana saxiixi doono wasiiradii Soomaaliya iyadoo oo madaxdii ugu sarreysay dalka Kenya iyo Soomaaliya ay goobjoog ka yihiin. Marka wixii kasoo baxo qodobada kasoo baxo ayaa waxay noqon doonaan qodobo la fuliyo. Waxaa marka bilaaban doono 6dii bilood ama halkii sanaba in dib laysugu yimaado, maxaa noo suuro galay, maxaa naga qabsoomay. Shirkan wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah, xilli muhim ah oo Soomaaliya ku biirtay East African Community, Soomaaliya ay xubin ka noqotay urur muhim u ah deegaanka. Xiriirka labada wadan oo meel dheer aan kasoo kaxaynay, waa ogtahay dhowr sano ka hor waxaan kala qaadanay safaaradaha, hadda waa isku soo noqonay. Waxaa muuqato isku soo dhawaasho aan hore u dhicin oo taariikhda Kenya iyo Soomaaliya aan soo dhex marin. Ujeedadana waxa ay tahay in markii ugu horreysay albaabada aan kasoo xirno mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya inay isqabsadaan ama mustaqbalka labada wadan uu yimaado ciriiri soo dhex galo. Ilaah baa deris naga dhigay, Ilaah baa saaxiibo naga dhigay, adduunka intuu ka dhammaana waa isla deganaanayna. Marka waa lama huraan in la kala faa'iidaysto. Ummadda Soomaaliyeed ganacsiga ku fiican yihiin, Kenya suuq badanaa ka dhex jiro. Soomaaliya waa dal hadda soo korayo, deyn aan lagu lahayn, ammaankiisa xoogaa kasoo kordhayo, rabitaan badan adduun ka muuqda in Soomaaliya investment lagu sameeyo. Kenya marka xiise bay u qabtaa gudaha. Sidoo kale dalka Kenya hadda waxyaabaha aad u xiisanaysa waxaa ka mid ah markii ugu horreysay dad badan oo Kenyaati ah ayaa Soomaaliya lacag ka soo diro oo ka shaqaysto, oo hadda wiigga hore miidiyaha caalamka ay sheegeen. Waxaa kaloo jira kumanaan Soomaali ah ee hanti badan ku leh dalka Kenya. Tusaalaha markaan kasoo qaban arrimaha la xiriira dhismayaasha iyo hantida lagu leeyahay dalkan, dadka ugu badan ee maalgashada waa Soomaali. In hantidaas la difaaco oo si sharci ah ay dadka wax ku wataan, marka arrin aas-aasi noo ah. Waxaa kaloo muhiima naga dhexeeyo xagga amniga, xiriirka naga dhexeeya muhiim waaye. Qodobada lagu heshiin doono ama la saxiixi doono waxaa kamid ah arrimaha amniga, waxaa kamid ah arrimaha iskaashiga difaaca, waxaa kamid ah arrimaha ganacsiga labada dhinac ka jiro, xagga waxbarashada ardadayna jaamacadaha qaarkood kama dhigi karaan dalkan. Waxaa kamid ah arrimaha la xiriiro kalluumaysiga iyo waxyaabaha ka jiro khayraadka. Marka labada dal inay kala faa'iidaystaan oo wax la kala helo ayaa muhiimadda ay tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.